Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada alqur'aan wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Waryaa iga fogeeyey. Lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iska leh kitaabkiisa munasalka ah ee xaqa ah nagu hanuuniyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta mataqaan haddaan ahaan lahayn, mataqan Ilahay uusan nagu hanuunin lahayn, ma aanaan ahaanin kuwa hanuunsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ramadaankii waa lagu dhawaaqay, dowladda Soomaaliya waa ku dhawaaqday, madaxweynuhu waa sheegay, dalka Soomaaliya waa laga soomayaa. Yaan loo dayma la-aanin ramadaankii. Mataqaanaa waxa weye waa bil barakaysan, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah baa mataqaanaa mahad iskale bishaan waxa weye na soo gaarsiiyey. Wacalaykum assalaam amatallah uma mataqaanaa waxa weeye Khaltuuma miya Khaluuda. Soo dhawaada dhammaantiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bisha mataqaana waa barakaysan tahay. Ilaahay mataqaana hana waafajiyo khayrkeeda. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Ilaahay mataqaanaa baryada aan u ducaynayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafafkeennaba, Ilaahay mataqaanaa waxa weye hanaga aqbalo. Soo dhowaada mataqaanaa waxa weye xoogaga wadaniyiinta meel walba aad joogtaanba. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo iyo farxad baan mataqaanaa inii wadaa, farxad baan inii wadaa. Iyo mataqaanaa horta intaana farxadda aanan ku bilaabin, waxaan ka murugaysanahay oo murugada la qaybsanaynaa dabkii weynaa ee caawa mataqaanaa ka kacay magaalada Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga xunnahay runtii arrintaas. Waxa weeye wayna taabatay, waa la qaybsanaynaa mataqaanaa murugada iyo xanuunka ay leedahay bishii Ramadaan oo bilatay, ganacsiga aan ognahay oo bisha Ramadaan aad u kala socda, ganacsiga aan ognahay ganacsatadu bisha Ramadaan markay bilaabanayso waxay hayaan iyo waxay heli karaan inta badan badeecad bay soo geliyaan si ay u iibiyaan mataqaanaa bisha Ramadaan. Waan dareemi karnaa jugta ay dhaqaalaha Soomaaliya ay u geysanayso iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka mataqaanaa reer Hargeysaba. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa bedel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Aad iyo aad baan runtii ula qaybsanaynaa dareenka iyo maaragtay jugta weyn ee caawa dalkeenna ka dhacday, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Walaalaheenna mataqaanaa reer Hargeysa, shacabka Hargeysa ku dhacday waa la qaybsanaynaa. Kolley anigu waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo dadka ganacsatada ah iyo dadka shacabka caadigaaba in waxa weeye gurmad loo sameeyo oo gacan loo fidiyo oo gurmad mataqaanaa waxa weeye loo fidiyo, innagoo ognahay dalkeennu xaaladaha iska jiray, walow roob uu curtay, laakiin abaare ay ka jireen xaalado adag oo maaragtay ah waxaa la yidhaahdo sixir barar dadkii lagu ragaadiyey oo lagu naafeeyey, oo aan ognahay meelaha Soomaaliya ugu daran mataqaanaa inay ka mid ahayd waxa weeye gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe, siiba Puntland iyo Somaliland meesha loo yaqaano. Waa meelaha Soomaaliya ugu adag mataqaanaa sixir bararka iyo nolosha caadiga ah xilligaa Soomaaliya meelaha ugu adag bay mataqaanaa bay meesha ugu sarreysay mataqaanaa kaga jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada iyo dadka ganacsatada ah iyo qurba joogta iyo muxsiniinta iyo dadka mataqaanaa waxa weeye hay-adaha iyo waxyaabahaas maaragtay ku lugta leh inay il gooni ah oo naxariis ah ku eegaan jugtii weyneed ee caawa ka dhacday magaalada Hargeysa. Intaasaan mataqaanaa uga baxayaa. Waxaan ku dari lahaa oo aan gadaal mataqaanaa ka raacin lahaa, waxaa laga yaabaa jugtaasi ama arrintaas dhacday inay xiriir la leedahay Ilaahay message uu dirayo oo uu leeyahay mataqaanaa war amaad iisoo noqotaan. Ilaan Ilaahay mataqaanaa waxa weeye qoon markuu rabo inay usoo noqdaan ama uu rabo inuu wax tusaaleeyo, waxyaabaha mataqaanaa waxa weye ciqaabihiisay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay ciqaabaha Ilaahay mid ka mid ah oo nala ku xanuujinayo si aan cadaaladda ugu hiilino. Wax kale ma ahan cadaaladda. Waxaan arkaynay Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dad badan oo kaleoo Soomaaliyeed ah, laakiin asaga mataqaanaa waxa weye ugu caansan yahay inay si xaq darraa ugu xiran yihiin mataqaanaa waxa weeye gobollada waqooyi, Hargeysa. In waxa weeye isagoo la xukumay oo la yidhi xukunka ku dhacay, la yidhi waxba looma haysto dembi ah, oo bannaanka mataqaanaa maxkamaddii ay bannaanka dhigtay oo la yidhi waa dembi la-aan, inuu mataqaanaa Muuse Bixi iyo tiimkiisa isaga oo ka hadlayay waxyaabaha lagu haystay ay tahay qoomaluud, in qoomaluud mataqaanaa ninkaas uu ka hadlay oo uu yidhi war qoomaluudka iyo fasaadka laguma helo mataqaanaa ictiraafe, annagoo diinteenna haysana ictiraafna aan doonano. War annagoo diinteenna haysana oo sharafkeenna ilaashanayna oo qarankeenna mataqaan umadnimadeenna ilaashanayna oo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna ilaashanayna, war ictiraafna aan doonano. Waa tala mataqaanaa waxa way aragti Bini-aadankana Ilaahay mataqaana aragtiisa xor buu ka dhigay. Diinteennu waa diin maaragtay xor ah oo aan dictatorship mataqaana shaqo ku lahayn ee dimuqraadi ah weeye. Qofku qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu cabiro si nabad ah oo mataqaana oo nabadgelye ah waxa weye xaq buu u leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay fariin iyo message xagga Rabbi ka timid. Waxaan odhanayaa shacabka reer Hargeysa iyo walaalaha waqooyi iyo reer Somalilandow, arrintaas inaad mataqaanaa message u aragtaan, iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, laakiin gaar ahaan reer mataqaanaa Hargeysow, inaad message u aragtaan Cabdimaalik Muuse Coldoon bil Rabadaan oo dhalatay iyo kuwo la mid ah inay mataqaanaa qolol mugdi ah ku xiran yihiin for nothing reason, for nothing reason. Waxaad sheegtay xaqaad sheegtay. Qoomuluudka wax diinteenna ku bannaan ma ahan. Qoomuluudka wax mataqaan diinteenna waxay leedahay qoomuluud macquul ma ahan, xaq ma ahan, lama ogola ile diinteennu ma ogola. Mataqaana wax ay reebtay weeye, waa munkar. Wax diinteennu ay reebtayna ciddii samaynaysa iyadu ha samayso, laakiin in iskuullo waddankii looga dhiso oo maaragtay lagu fasaadiyo ummaddii oo dadkii mataqaanaa waxa lagu dhex abuuro, runtii waa wax mataqaana aan habboonayn. Marka waxaan rajaynaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo inta kale ee xaqdarrada ku xiranba ay xaq helaan oo dimuqraadiyadda loo soo noqdo, oo waxa weeye aan lagu xadgudbin qofka mataqaanaa bini aadanka xorriyaddiisa iyo mataqaanaa waxa weye madax banaanidiisa iyo sharafkiisaba si maarata biqeyri mataqaana si biqeyri xaq ah. Intaasaan odhan lahaa Hargeysa iyo mataqaanaa waxa weeye aan oga gudbi lahaa. Reer mataqaanaa waxa weeye Nabad iyo Nolol miyaan dhahaa mise xoogaga wadaniyiinta? Dee waa xoogaga wadaniyiinta. Nabad iyo Nolol iyo xoogaga wadaniyiinta waa isleeyihiin. Wax allaale wixii xoogaga wadaniyiinta, farxad, guul iyo gobonnimo, soo dhowaada. Guuluhu mataqaanaa waa isdaba joog. Waad maqlaysaan hadda ninkii hadlayay oo xaflad maanta Muqdisho ka dhacday oo iskood dhalinyaro Soomaaliyeed ay isu soo abaabuleen, lacagtooda ula baxeen, waqtigooda u geliyeen, xaflad ay qabsadeen oo ay ku taageerayaan qarankooda iyo madaxweynaha hadda mataqaanaa talada hayo aan u aragno inuu tub wanaagsan iyo waddo hagaagsan mataqaana dalkeenna ku hagayo. Marka farxadda aan inii haya waxay tahay guddigii doorashooyinka oo burburay oo meesha ka baxay. Guddigii doorashooyinka, guddi doorashooyin awalba ma ahayn, guddigii dhinaca ka rarnaa ee u adeegayay Imaaraadka iyo Kenyaatiga, ninkii la odhan jiray Geele, mudane Geele oo soo dirsaday ninka la yidhaha Deni oo Imaaraadka mataqan lacagtiisa ku shaqaynayay iyo Kenyaatiga lacagtooda iyo waxa weeye Ingiriiska iyo kuwa hoosta mataqaanaa kaga dabaalanaya, timekoodii waa gebagabooda, waa dhammaada. Waxaa gebagabeeyey labada maamul goboleed baa hor qaaday ee mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Cabaar ka hor warqaday soo saareen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ay liiskii ay soo saareen iyo baarlamaankii ay soo xuleen ay leeyihiin gacantan waxaan ka gelinaynaa labada mataqaanaa waxa weeye xoghaye ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyihii mataqaanaa waxa weye macmilka ahaa ee noqon waayey, shaqadiisa aqoonsan waayey. Guddoomiye markaad tahay guddi doorasho, ummad baad u dhaxaysaa, waa inaad cadaalad noqotid. BBC da muxuu ka yidhi? War maxaad ku reebtaa la yidhi mataqana Fahad Yaasin, maxaad ku haysataan? Ilaa nidaam baa la dhigtay. Waxa weeye ilaa anoo xafiis iska jooga ma oran karo qofkaan nicib ahayna soco, kaan mataqaana waxa weeye qofkaan nicib ahayna mataqaana har, kan kalena soo gal. Meel adduunka ay ku taallo anaa og, anaa og waxaan u reebay, anaa necib. Waxaa necib waxa weeye cadowga Soomaaliya necib. Waa ninkaas mataqaana qaranka u shaqaynaya oo sharaf kale oo karaamada leh oo diiday Imaaraad iyo Kenyaati iyo Ingiriis iyo cadow iyo shisheeye iyo sokeeye waxa ay wataan in mataqaana uu dhegaysto oo loo yeeriyo, oo yidhi dalkayga anaa iskale. Ayagoo cadowga u shaqaynaya bay waxay dhaheen inay reebaan. Marka guddoomiye shaqa mataqaana ninka la yidhaahdo Geelle, Geelle Qulub baa la yidhahda, Qulub wax allaala maamul mataqaana waxa weye shaqadii mataqaana guddiga buu qulbay, isku daray, baabi'iyey. Markee Geelle Qulub caawa meel cidlaahu jiifaa, waa burburay. Dee waxaad ogtihiin 15 xubnood oo guddigii ka tirsan inay xilki ka qaadeen asagii awal oo ay dhaheen xilki waa ka xayuubina. Maadaama guddigii marka saas uu ku burburay oo mataqaana bannaanka uu dhacay, waxaa shaqadii mataqaana waxa weye la wareegay xoghayaasha. Ayagaa baarlamaanka mataqaana keenaya, ayagaa baarlamaanka dhaarinaya, ayagaa shahaadooyinka siinaya, baarlamaankuna quorumka uu fadhiisanaya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne mataqaanaa Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor waxaan ugu baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa inuu asaguna waddada ay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay mareen in uu mataqaanaa waxa weeye maro, si baarlamaanka quorumka u buuxsamo, si looga maarmo kuwa uu ku hor fadhiyo meesha la yidhaahdo Deni Garowe uu ku hor fadhiyo, kuwa Garowe uu ku hor fadhiyo, si looga maarmo hadday imaan waayaan. Iyo 15-ka lix xoogaaga mataqaana Axmed Madoobe uu doortayo ku maqan waxa weye weli Nairobi fadhiya iyo Kenya ku maqan, si looga maarmo ee baarlamaanka quorumkiisa u buuxsamo. Waddankan Qoorqoorow Rooble ma leh, Denina ma leh, Axmed Madoobana male. Rooblow, ninka la yihahda mataqaana Qoorqoorow iyo walaalaha kale ee mataqaana waxa weeye uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mataqaana waxa weeye federaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxaan rabaa inaad ogaataan dalka cidi idinkama leh. Mas-uuliyiintii waddankaad tihiin, raggii waxaad tihiin dalkan Ilaahay baa meel soo gaarsiiyey, last 5 years u soo dhintay, u soo eedoobay, u soo dagaalamaya. Yaad usoo dagaalamayseen? Sharafka iyo qiyamka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad diidanaydeen ciidankeenna in la kala didiyo. Waxaad diidanaydeen hooyooyinkeen iyo carruurteen bacaha ku hoos jira inay sii qaxaan oo bacaha mataqaanaa waxa weeye lagu sii hayo, ee ay Dhadhaab iyo Kaakumo iyo mataqaanaa waxa weye caalamka ay qaxooti kusii ahaadaan. Hooyooyinkaan idinkay idin sugayaan, carruurtaan idinkay idin sugayaan, kuwa waalan idinkay idin sugayaan, kuwa xabsiyada ku jira idinkay idin sugayaan, dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee daalan idinkay idin sugayaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan Deni iyo Axmed Madoobe wax badan baad hadalkooda soo dhegaysateen, wakhti badan bay dalka ka dhumiyeen, wax badan bay dalka dib u dhigeen, mataqaanaa wax badan bay qalalaasan waddanka geliyeen. Maanta inaad ka tashataan, maanta inaad go'aan adag oo mataqaanaa wanaagsan aad qaadataan. Quorumku waa buuxsamaya hadday walaalaha waqooyi, walaalaha mataqaanaa Koonfur Galbeed, walaalaha Hirshabeelle, walaalaha reer mataqaanaa Galmudug hadday fadhiistaan baarlamaanku, quorumku waa buuxsame, quorumkii waa buuxsame. Dhac soo garan maysaan? Waa la dooranayaa mataqaanaa waxa weeye guddoomiyihii, waxa weeye ninka ugu da'da weyn baa guddoomiyaha laga dhigayaa. Kadibna tartan baa la gelayaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo kii saddexaad baa la dooranayaa. Kadibna baarlamaanka shaqada la wareegaya. Soo garan maysaan? Fadlan Qoor Qoorow iyo mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkow, ku dayda liiska, ku wareejiya mataqaanaa xoghoyayaasha labada mataqaanaa baarlamaan ku wareejiya, labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, xoghoyayaashooda ku wareejiya mataqaanaa waxa weye shaqada, sida waddada ay mareen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, si dalkeennu tubta mataqaanaa toosan cagta u saaro. Mar haddii Geelo Qulub, Geelo Qulub hadduu tegey, yaa shire igadaa dhibka mataqaanaa saaxiibow. Geelo Qulub hadduu tegey, Geelo Qulub ma ku bitisaan, ma ku bitisaan? War ku bitiya, ku bitiya. Soomaaliya mayna soo toos, suxuurta usoo toosin, suxuur, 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 soo toosa, suxuurta usoo toosa. Maraykan iyo mataqaanaa waxa weeye iyo North America waa laga soo jeedaa weli, kuwa weli ma seexan baan u malaynayaa. Yurub maalka naga qaada, see wey ininka u toosiya, marka dadka suxuurta ugu toosiya, toosiya. Dhegaysta, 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 guuliya shire, dhegaysta. Mar haddii Geelo Qulub waktigiisii dhammaaday, dee Rooblana waa ku daayey. Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Ya Ilahay xaq lagu caabudaaye, Ilahay xaq lagu caabudaaye. Geelahe maxaa tiri? Geelahe waa ku daayey, absolutely. Waxaadi wadani war iska daa Geelo Qulub e, waxaa ku daayey Rooblaa ku daayey. Rooble damba maqli maysid. Rooble kursiga isku adkee. Alla kursiga qaalisana mataqana. War midkaa mid yar waaya, macna lahayn, wax yaraa kasoo baxshay day kursiga mataqaana halkaa intaa ku fariisatid aad isku wareejinaysid oo hantida ummadda daldalanaysid oo daba dhilif aad tahay oo Ingiriiska intay kuu timaado ay ku leedahay miska hoostiisa xoogaa baan kuugu tuuraynaaye, hee dowladdaada burburi, ciidamada fashili, sirdoonka kala kaxee, kuwaan mataqaana cayri lacagtii mataqaana waxaad tidhahdaa Imaaraadka sorry, naga raalli ahaada, mataqaanaa Soomaaliya waa ina ka khaldanayd, anigoo ra-iisul wasaarihii ah baan waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga iyo xukuumadaydu iyo dalkayguba waa khaldanayn. Kursiga maalmaha uu ku fadhiyaa wax weyn la ah. Yaa kursiga maalmihii uu macaansanayey Rooble, maalmuhuu macaansanayey waa soo dabar go-een, waa dhammaadeen, waa la hufay. Rooble waa tegi, hisgan oo u dhammaata Rooble. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii mataqaanaa waxa weye Rooblena uu tegey, Geelo Qulub iyo wixii mataqaanaa uu walaaqahayana uu tegey, wixii mataqaanaa waxa weeye muxuu yidhi? Wixii ninkii hadlayaaba ha iska hadlee hawada hee, aniga hidleerka abu yidhi. Mar haddii qashinkii iyo wixii qaranka duminayay ay tageen, waxaa isu soo haray qarankii iyo xoogagii wadaniyiinta isu soo haraya. Mucaaradkii nimankii sheeganaya mucaarad baan naha, mucaarad ma ahan. Nimankii mucaaradka sheeganayey oo dhahaya madaxweyneyaal baa u tartamaya, waxaan u malaynayaa inay odhan doonaan Rooble asagaa meesha madaxweyne ka ah, wax kale ma soo wadaan. Rooblow, ra-iisul wasaarahaaga sii ahow. Sootaa dhahaysa dalka doorasho ha dhacdo. War doorasho ha la qabto, doorasho la qaban mayo, waa dictator. Farmaajo inuu meesha fadhiyuu rabaa. Farmaajo mataqaanaa ma raba inuu tago, ma raba inuu doorasho qabto. Farmaajo doorasho qaban mayo. Sootaad dhahayseen ma ahan.
Soo taa dhahayseen idinmee? Hadda saacado kadib ha soo qorinina, mataqaanaa, qoraalaha soo qorinina, warqado aad leedihiin doorashada Rooblaa qabanaya oo dib bay u dhacaysaa oo Rooblaan daba taagannahay, ha soo qorinina. Waryaaya, ma soo qori kartaan. Doorasho waxaad haysaan miiska soo saarta. Waxaa hadda kadib lagu tartamayo, la aadayo, waa codka baarlamaanka, codka baarlamaanka. Baarlamaanka ninkii mataqaanaa dani haysow, Rooble dalkan baarlamaanka uma ahan. Rooble meeshaan waktigiisi waa dhammaada, ra-iisul wasaarihii hore waktigiisi dhammaaday weeye. Soo garan maysaan? Ninkii wax isu hayow, baarlamaankaa lagaa rabaa inaad u tagtid, inaad hor timaadid, inaad mataqa cod weydiisatid, inaad kalsooni weydiisatid. Baarlamaanka hala aado, baarlamaanka yaa la mataqaanaa. Hadday carqalad la timaadaan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa mataqaanaa waxa weeye Galgaduud aad carqabad ka hor keentaan, macnaheedu waxay tahay waxaad ka tanasusheen tartankii madaxweynenimada oo beenta ahaa ee aad sheeganayseen inaad ka tanasusheen. Macnaheedu soo ma ahan? Markaad warqad soo qortaan, markaad warqad soo qortaan, markaad warqad soo qortaan ee aad tidhaahdaan baarlama Rooblaa meesha joogaya, Rooblaa doorashada mataqaanaa waxa weeye sii fadhinaya meesha, Rooble yuusan tegin, Rooble ra-iisul wasaaraha sii ahaado, Rooble kursiga ha kusii fadhiyo, Rooblana rabo inaan dalka doorasha ka dhicin ee meesha uu kusii fadhiyo si dalka deen cafiska mataqaanaa waxa weeye u baaba'o, si qaranka u baaba'o, si dowlad mataqaanaa awood haysato legitimate mataqaanaa aysan u imaanin, si uu cadowga ugu sii shaqeeyo oo beenbeen meelaha ugu sii dhunto. Awal buuse awood bahayd Rooble isagoo ooyaya, maaragteen? Waa ra-iisul wasaarihii ba hadalkaasi maalin hore raba inaa idhahdo, waa dhaafa. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey caawa meel ku qortay, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ooyaha wamaa meel ku qorta, qorta iyose ina dhaafin. Ma haysataan buugaag iyo mataqaan qalin? Fadlan meel ku qorta: ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee ooyah abid mataqaanaa waa Rooblu noqda. Ra-iisul wasaare ooyah isagoo xilka haya oo ra-iisul wasaaraha oo ooyah wuxuu noqda Rooble. Rooble waxaa laga dhaadhiciyay, Rooblow hee, waxaad samaysaa Nuur Caddoo kala noqo, Nuur Caddoo kala noqo, Nuur Caddoo kala noqo, Nuur Caddo. Adeer, maalintu maalintii ma ahan. Nuur Caddoo kalena ma noqon kartid. Nuur Caddana nin wadaniyuu ahaa, aqoon leh, nin mataqaanaa waxyaaba badan xeerinayuu ahaa. Waktigu waktigii ma ahan, maalintu maalintii ma ahan, ninku ninkii ma ahan. Soo garan maysid? Nuur Caddoo kala noqo, Nuur Caddoo kala noqo. Horta ilmo ma isku sii daysa adoo taagan oo nin weyn ah for mataqaanaa waxa weeye ilmo ma ka wareegtay? Adeer, maxaad la ooyeysaa? Nin weyn baa tahay, ha ilmaynin. Adigaa qaska iyo edabdarrada bilaabay oo ninkii ku sharfay oo Soomaaliya 50 milyan ah kaa soo dhuxushay ee yiri walaalow kaale ila shaqee, ee aad u dhaarato, aad tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab Ilahay gacanta aad ku saartay inaan si wanaagsan kula shaqaynayo, inaan amarkaaga qaadanayo, inaad madaxweynihii ahaanaysid, kaa dambaynayo, wax walbana talo iyo is-ogol iyo isfahan iyo wada tashi aanu mataqaanaa diyaar kuula ahay baad khayaantay. Miyaanan ini oran khayaanoole? Ma xusataan? Ma xusataan? Yes or no? Khayaanoole, khayaanoole, khayaanoole maalintaan dhahaynay dad badan baa ila yaabay: Liibano, maxaa kugu dhacay? War maxaad mataqaanaa waxaas u samaysay? War niyow, maxaa waxaa u samaysay? Laakiin bil iyo 2 bilood iyo kadib dad badan baa wallahi inta isoo wacay ama message iisoo diray baa la ii hambaliyeeyey oo la ii hambaliyeeyey. Waxaa la yihi wallahi mataqaanaa waad aragtay. Qofka bini aadankaa waa inaad garan kartaa, waa inaad fiirin kartaa, waa inaad caqligaagu uu garan karaa qofkan waxa mataqaanaa waxa weeye ka dhex socda iyo waxa ka dhex guuxaya. Rooble anigu waa fiirshay, qeybka ma ogi, laakiin aragtidayda yarta ee Ilaahay igu manaystay, Rooble wuxuu iga dhex tusay inuu yahay nin khayaanoola ah oo tusbaxa uu haysto iyo waxa mataqaanaa uu afka kaga hadlayo iyo waxa mataqaanaa ficilkiisu inaysan islahayn, waxa uu ku dhaqmayo iyo wuxuu afka ka sheegayo ismale. Ninkan isma lahayn, ismana leh, ismana yeelan doonto. Waa nin khayaanoole ah. Saas waay anigu magacaan u xushay wuxuu ahaa khayaanoole. Rooblena khayaanoole wuxuu ku noqdaa inii sheegayaa. Madaxweynihii meel kale ha ka soo qaadin, madaxweynihii soo xushay ee mataqaanaa 50 milyan ee Soomaali ah waxa weeye ka soo dhex xushay buu kitaab u mara. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dalku xaalad adag buu ku jiraa." Macnaha buu yidhi, madaxweynuhu wuu u sheegay: "War xaalad adag baa lagu jiraa, war dalkeenna cadow baa raba inay dumiyaan oo dadkeenna iska hor keenaan. Madax Rooblow, walaalow, gacliyow, ma ila shaqaynaysaa oo si wanaagsan ma u wada shaqaynaynaayo? Hal aragti iyo talo iyo nidaam iyo vision baa mataqaan ilaa xukuumaddu leedahay. Qof adiga markii shaqo lagu dhiibo, maamulka shaqadaas adigaa mas-uuliyaddiisa ku saaran tahay. Madaxweynaha qaranka asagaa waddanka loo doorta. Aragtida iyo visionka iyo meesha iyo waddada lagu hogaaminayo, meesha la marayo, asagay ka imaanaysaa. Madaxda kale ee la shaqaynaysana waa fuliyaal u fududeedayaal. Hawshii iyo fikirkii bay waxay u bedelayaan ficil u bedelayaan. Soo garanaysaan?
Madaxweynihii saas usoo xushay ayuu khayaana. Haddaad khayaanaysid oo waxaan macnaa haddaadan ku qanacsanayn, waxaan baan leeyahay, haddaadan ku qanacsanayn oo aadan shaqadaas ma aadan markaad aragtay aadan ku farxad gelinin ee adiga aragtidaada iyo damiirkaaga ay si kale kula noqotay, waxaa la rabaa inaad ammaanadii soo celisid bay ahayd. Intaad soo noqoto inaad tidhahayd, "Madaxweyne Farmaajo, waad mahadsan tahay, shaqada aad isiisay waa kaaga mahad celinayaa, laakiin waxaan rabaa shaqadaadii inaan kuu soo celiyo. Ciddii kale oo Soomaaliya shaqadan kula qaban karta, walaalo, anigu shaqadaan ma wadi karo, kulamana shaqayn karo, mataqaana, iga qabsa shaqadaadii." Wax kastoo aad samaysid, haliyey qaran baad ahaan lahayd, haliyey qaran maanta ku dooran lahayn, adaa ku dooran kari lahayn maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaf baad lahaan lahayd. Laakiin sharafkaagii baad cuntay, waxaad noqotay khayaanoole. Qofku aaminay ha khayaanin, qofku aaminay ha khayaanin. Maxaa u khayaanaysaa nin aad mataqaana iska dhicin kartid oo dili kartid oo cuni kartid oo baabi'in kartid oo dharbaaxa indhaha kaga dhufan kartid? Maxaad u khayaanaysaa? Haddaad qof khayaanaysid, daamin haddaa aragtid qof khayaanoolaha haddaa aragtid, waa qof aan awood iyo tabar iyo dadnimo midna aysan lahayn, waa qof aan quality lahayn. Qof haddaa aragtid qofkii aaminay khayaanaya, waxaa la rabaa qofku inuu bareeradiisa caddaysto oo yidhahdo, "Waxaana waa rabaa, waxaana waa diiday." That's all. Dadnimadu waa intaa. Marka Rooble waqtigiisi waa dhammaaday, laakiin waxaan arki doonaa ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo dhahaya, "Ha sii joogo Rooble, Rooble shaqadu asagaa qabanaya, mataqaana geelo qulub meeshuu fadhinaya." Liannahu maxaa yeelay cid dooranaysa ma jirto, doorasho ma rabaan. Yaa dooranaya? Deni oo mataqaana ummaddii baaba'shay, lagu baktiyey Puntland, lagu baktiyey oo Deni intii Deni yimid dab lama shidan ay dhacday. Billah calaykum, maa share garaysaan, walaalayaal, maa share garaysaan, ma intaa igu caawisaan oo share iyo follow iyo like maa tirahdaan? Fadlan follow dhe pageka, share dhe, like dhe, gudbi, gruubada ku tuur, qaybtaada qaado. Waay aadan mataqaanaa waxa weeye, maxaa qalbigaaga mataqaanaa xiray? War maxaa, war miyaan run sheegayn? Ma been baan sheegayaa? Fadlan iisoo qora, ma been baan sheegaya mise run baan sheegayaa? Intii Dani yimid dab lama shidan waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland bay ka dhacda. Waana run, waana anaa dadkayga joogaan, anigaa waca, anigaa ka warqaba, anaa xaaladooda la socda. Waa gaajo xun baa ka jirta aad. Caagada saliidda waxay gaartay mataqaanaa waxa weeye 30 iyo xoogaa doolar mataqaanaa bay gaartay miyaa la yidhi, mise $50 bay gaartay caagad saliid oo 3 liter ah, 3 liter ma $9, sorry. Caagada saliidda waxay gaartay $9 bay gaartay, $9 bay gaartay caagada saliidda. Soo garanaysaan? Bahalka yarkaa cuntada lagu karsado waad arkaysaa, $50 buu gaaray oo 15-ka doolar ahaan jiray iyo 12-ka doolar ahaan jiray, $50 buu gaaray. Macaishadii dadku waa ku qaaliyooday, dadku wax ma iibsan karaan. Doorashadii ummadda wuu boobay meel walba, hadday Bari noqoto, hadday Nugaal noqoto, hadday Sool noqoto, hadday Sanaag noqoto, hadday Mudug noqoto, kulli waa boobay. Wa kuwaa ugu xaraysan mataqaana 54aad ugu xaraysan oo xaggana aysan u dhaqaaqi karin, xaggana aysan u dhaqaaqi karin. La leeyahay salaaddii waa gaartay, tukada, salaad badnidina ka baxa salaada. Taleefanaa loo qaybiyey, kulli taleefanadii mataqaanaa aanu ka wada haynay ma dhacayaan, waa laga wada aruuriyey taleefanadii. Ken, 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 ken taleefanadii. Taleefano kalaa mataqaan loo soo qaaday, loo qaybiyey, data la gashtay, waa la dhegaysanayaa. Soo garanaysaan? Si aan mataqaanaa waxa weye qofna uusan mataqaanaa waxa usoo wicin. Waxay noqdeen dad u xaraysan. Waa ninkaas muxuu saas u samaynayaa? Wuxuu saa u samaynaya? Waa maqlayseen. Wuxuu yidhi $8 miyaa saliidda? $9 baa laygu yidhi. Aniga anaa la hadla dukaan gada saliiddaan weydiiyey, been ma sheegayo, inaan anigu been iska dhowraan rabaa. Anaa afkayga ku weydiiyey, wallahi inaana been sheegayn. $9 baan gadayaa buu igu yidhi, wallahi inaana been sheegayn. Oo $11na waa kaasa, meelba si waaye, dukaamada waa kala gagadisan yihiin, $11, $9, mataqaana $8. Soo garan maysaan? Marka Deni waa ninka noocaas ah. Wuxuu yidhi xildhibaanada wuxuu u samaynayaa oo wax uu mataqana u hortaagan yahay, wuxuu yidhi inaan qaranka Soomaaliya ku dumiyo, Farmaajaan kula dagaalamaya. Dagaal meeshaan lama rabo, waxaa la rabaa ummad iyo dal baa la badbaadinayaa, horumar baa la rabaa. Dad baa gaajaysan, dad baa xanuunsan, wadda la'aan baa jirta, waxbarasho la'aan baa jirta, fakri baa jira, dhibaataa jirta, amni la'aan baa jirta. Ma uusan dhihin ammaankaan wax ka qabanaya, gaajadaan wax ka qabanaya ma dhihin, waddankaan dhisayaa ma dhihin, cadowgaan waddanka ka ilaalinayaa ma dhihin, waxbaan soo kordhinayaa ma dhihin, Farmaajaan la dirirayaa buu yidhi. Ma beentayba? War Deniyow, ma beentayba? Waxba ma hayo. Maxay tahay? Hadduu wax hayo, Puntland wax ka samayn lahaa. Aragti ma hayo, aqoon ma hayo, dowladnimo ma yaqaan, ma garanayo, umana socdo. Sababtuusa ugu soconna, wuxuu u shaqaynayaa Imaaraad. Imaaraadna waddankeena inuu dumiyuu rabaaye, inuu dhiso ma rabo. Marka dowladdaan duminaya, waxaa u socdaa dowladdaan duminaya, waa nin hubkii uu ku dagaalami lahaa wata oo mataqaan raba inuu Soomaaliya la dhaco.
Hubkii uu Soomaaliya la dhici lahaa baa mataqaana baa u xambaarsanoo mataqaana waa xildhibaanada uu wato. Marka aragti ma hayaan ay dhahaan ay wax soo bandhigaan. Waxaad arki doontaan ayagoo qoraalla soo qoraya pages-kooda mar dhow. Ha u dayma la-aaneen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo ayagoo dhahaya Rooble ha sii joogo. Rooble sii joogi mayo, waqtigiisi waa dhammaaday. Dalkuna doorashuu galayaa. Baarlamaanka sharafta badan ee walaalaha mataqaanaa waxa weeye reer waqooyi iyo kuwa mataqaanaa Muqdisho lagu doortay iyo kuwa mataqaanaa ninka la yihahdo Qoorqoorow, waxaan idinka sugaynaa sida walaalaha ay sameeyeen mataqaanaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay liiskoodii ay dheheen waxaan ku wareejinaynaa annagu labada mataqaanaa waxa weeye xog haye ee aqalka sare iyo aqalka hoose, inaad ku wareejisaan si ay labadaas xog haye u sameeyaan, u gadoomaan, shahaadooyinkii u bixiyaan, baarlamaanka u dhaariyaan, ay dhikaara ugu sameeyaan, baarlamaanka kalfadhigiisiina u bilowdo, dalkuna doorasho uu u galo intaan Ramadaanba laga bixin. Dalku waa inuu doorasho galaa bisha Ramadaan inaysan dhammaan, waa in lagu kala baxaa. Dalkeena waa inuu madaxweyne yeesho, waa in la dedejiyo bahashaa loo dedejiyo. Marka si looga maarmo Deni Madoobe, si looga maarmo, fadlan aan fadlan aan fadlan, fariisiya baarlamaanka, ku wareejiya xoghayayaasha baarlamaanka mataqaana labada aqal meesha waddada ay mareen saaxiibadeen mariya. Baarlamaanku ha fadhiisto, dalkuna ha shaqeeyo. Ninkii calaf Alla ugu daray iyo gabadhii Ilaahay calaf ugu daray, qofkii Ilaahay calaf ugu daray ha yimaado, hana la doorto, waddankana mataqaanaa ha hogaamiyo. Laakiin nimanka tiknikada mataqaana dhahaya waa dagaalamaynaa iyo cid allaalay ciddii qaranka duminaysaan anagu mataqaanaa baa saaxiib lana ah iyo waa laga kaaftoomaya. Ma soo socdaan ayagu, ha iska joogeen, ha iska joogeen. Waxaan rabaa inaad Qoorqoorow maalin walbaba Deni iyo mataqaana Axmed Madoobe inaad iska sugtid oo waxay mataqaanaa meeshay dhahaan ha loo dhaqaaqo mataqaana aad haba dhowrtid. Wallahi sharaf darray kugu tahay inaad eero macaano, sharaf darray kugu tahay. Waa inaad go-aankaagu cad yahay, meel ku dhaqaaqdid, go-aankaagu inuu cad yahay, aragtidaadu muuqato, hadalkaagu socdo, go-aankaagu meel yahay. Aadan Deni iyo mataqaanaa nimankaan maalin walbaba intaa u dulqaadanaysa u samraysay, waxba mataqaanaa qarankaa dumaya, qarankay mataqaana dhaawac ku tahay, adigana sumcaddaada hoos bay udhigaysaa. Banaanka iskeen, banaanka iskeen. Mataqaanaa waxa weye ku dar mataqaanaa xildhibaanadu waaba fadhiisanayaanba. Aqlabiyad baa tihiin, aqlabiyad baa tihiin. Dalku oo 0.45 weeye, 4.5 baa loo qaybsadaa. Qaybtii idinka mataqaana qayb baa ku aadan tihiin. 16-ka kursi waa la qabanaya. Baarlamaanku markay fadhiistaan ayagaa la wareegaya. Baarlamaanku markay fadhiistaan ee ay soo dhammaystirmaan la siiyo shahaadooyinka la siiyo ee baarlamaanka la dhaariyo, go-aanka 16-ka kursi ayaa ku yaallaa. Geelo qulub baarlamaan dambe oo laga sugaya male. Hadday rabaan hadeertaan reer Gedo ayagaa masaakiin ah, reer Gedo ayagaa masaakiin ah. Kuraas ayaa iskale, idinkaa iskale. Soo xusha, soo xusha, usoo dirsada Xamar, usoo dira labada mataqaanaa xog haya, warqadahooda usoo gudbiya. Waxaad tidhahdaan annaga waktigii la qabtay waa dhammaada, waa dhammaada, waa dhammaada, sababna loo haysta ma jirto. Annaga dad mataqaanaa iskale baarlamaanka yaga keensada, baarlamaankiina, baarlamaankiina keensada. Magaaladiisu ammaan ma aha. Soo Rooble intuu afkiisa mataqaanaa kama dhihin intuu tegey magaaladani waa ammaan, doorashana waa ka dhici kartaa? Soo asaguna hadda kuma dhegana for nothing reason. Adeer, qof sharciga samaysan kara male, sharciga qof gacanta ku qaadan kara ma jiro iyo qof laga aqbalaya midna. Soo xusha reer Gadow haddaad waxba inaa maqlayno. Dee dad mataqaanaa iska han yaro oo hooseeya tihiin, dee maxaa inii qaban karnaa? Maalin walbaan inii hadlaynaa, inii hadlaynaa, laakiin reer Gedo waa dad han yar weeye, waa dad dhuundhuumanaya weeye. Deni iyo Axmed Madoobe dalka iyo Rooble ininkama leh, ininkama leh. Sharcina mataqaana uma haystaan. Waxay ku hortaagan yihiin 16-ka kursi waa sharci darro. Dee sharci darrana qofna mataqaan lagama yeelo. Haddaad u baqateen, dee u baqda, laakiin haddii kale xaq waxa leeyahay inaad kuraastiina soo xulataan, Xamarna usoo dirtaan, una dhiibtaan mataqaana waxa weeye hadda nimanka lagu wareejinayo mataqaana waxa weeye Koonfur Galbeedba ma waxay ku wareejisay Geella mataqaana waxa weye Baahana iyo Rooble Baahana iyo Geella mataqaana Qulub. Waa waqtigoodi waa dhammaadeen kuwaas, waa ku daayeen, waa ku daayeen. Reer Gadow, maanta waa inaad kuraastiina aad qabsataan iyo berri iyo saa dambe iclaamiya. Ciddii doorashada mataqaanaa ka qayb galaysa ha ka qayb gasho, si daah furan u qabta, tartan ha la galo. Ciddii ku soo baxda, ama mucaarad ha ahaato ama muxaafid ha ahaato, I don't care about, laakiin xuquuq asaasi ah oo aad leedihiin weeye 16-ka kursi in lagu qabta Gado. Reer Gedo wax maqli maayaan, waa masaakiin. Anigu inaan gadoomiye ka ahay bay ahaan lahayd, layskuma soo gaareen, layskuma soo gaareen. Rooble hadduu cirka ka dheer yahay ha ka boodo, cirka hadduu mataqaan dhaafi karo ha dhaafo. Mar hore sheekadan dhammaan lahayd. Waay haddaa qofku sharci uu haysto, yes, waa loo hogaansamayaa, laakiin sharci darro hadduu mataqaan iskaga socdo, dee sharci darrada xaggee ka imaanaysaa? Sharci ma imaanayso. Ha la qabto, xaq bay ulahay. Boosaaso waa la qabtay, meelihii kaleo dhan waa la qabtay except ayaka. For why? Madaxweyne Farmaajo Mareexaana haddii hadduu Mareexaan yahay, ka tirtira dhe, inta u tagtaan Ilaahay mataqaan la dagaala dheh.
Ilahay la dagaal, Ilahay baa qof walba qabiil ka dhaliye. Qofka Ilahay la dagaalaya hala soo dagaalo. War aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Rooblabaahana waa ina daayey, Geelo Qulub waa ina daayey, dalkii waa xor. Maxaa la yidhi mataqaana? He, dhagdheer dhimatay, dhulkiina waa nabad. Soo minaa maqli jirin waagaa yaraydeen? Dhagdheer dhimatay, dhulkiina waa nabad, ma maqli jirteen? Alxamdulilah. Caawa iyo maanta oo Ramadaan barakadiisii tahay, qarankii oo dhisan, qaran dumis oo meesha ka baxay, bishii Ramadaan oo bilatay, baarlamaankii oo fariisanaya, barwaaqadii oo da'day, iyo waxaan kaloo ku faraxsanahay Ilaahay fadligiisa Ramadaankii oo mataqaan roobkii oo da'ay, roobkii oo da'ay. Alxamdulilah. Haddaad aragtaan roobkoo da'ay, maxaa idin yidhi? Waa guulaha naxariista iyo mataqaanaa shacabka dareenka Soomaaliyeed ba Ilahay mataqaanaa waxa weeye, soo ma ahan? Ilahay u naxariisanaya. Alxamdulilah. Ilahayna jecelaa. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halyey qaran, soo dhawow.
Liibaan walaal, adiga iyo Liibaan Garadoon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha ku daayo.
Saas mixina u dhahay?
Wallahi waan ku farxay. Ilaahay ha ku xafido adiga iyo inta kula midka ah ee wadaniyiinta ee Soomaaliyeedba.
Aamiin. Dhammaanteen Allaha na xifdiyo, dalkeen iyo dadkeenna Allaha xifdiyo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteena oo dhan, asxaabta Liibaan Garadoon dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan. Waa Cismaan Khayre, waxaan idinkala soo hadlayaa Buuhoodle, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xaruntii mataqaanaa waxa weeye geesiyaasha ka soo hadlaysa.
Daraawiishta.
Xaruntii Daraawiishta iyo xaruntii geesiyaasha weeye. Ku soco. Aad baan u jeclaha magaalada, weligeebsa ma arag.
Niyo horta waa la fiican yahay, Ilaahay mahadii. Dhulkii roobab yar yar oo hogolo waawacan baa ka da'ay. Aad baa lagu fiican yahay, waa la nabad qabaa. Horta qodob baan xoojinaya aad ka hadlaysay hadda waan dhegaysanayay.
Waa garta.
Qodobkaan xoojinaya waxa weeye dadka reer Gedo, guddoomiyaasha iyo asxaabta reer Gedo, 16-kooda kursi dulmi baa lagu haystaa.
Waa run.
Shadaadiin dulmi baa lagu haystaa. Nimankan foolxumo iyo khajilaad iyo aan waxba ka xishoonayne ee walaaqanaya waxay arkaan baa iskaga dhegan.
Waa run.
Nimankaas Gedo waxaan xoojinayaa kelmadaadii ahayd, Ilaahay khayr ha ku siiyo, war doorta 16-kiina kursi doorta.
Maasha Allah.
Ninka la yidhaha Deni Caga Weyne 16 kursi buu 2 saacadood gudahood Boosaasa ku doortay, 2 hours.
Ayaa soo Waa run.
Deni Caga Weyne 100 qof baa dooratay 16-ka, isku 100.
Waa garta.
Isku 100 baa dooratay.
Waa run.
Macnaha ninkii sumaysnaa ee maanta ma la caydhiyey, ninkii sumaysnaa ee guddoomiyaha macmalka ahaa ee baarlamaanka ee muxuu ahaa guddiga doorashooyinka?
Waxaas waa la cayriyey, waa ku daayey asaga. Rooblabaahanna waa ku daayey. Mar haddii guddigii doorashada oo dee wax kale ma maamulayne, Rooble wax kale ma hayne, waa tuu ilmaynaye, wax kale ma hayne. Wuxuu hayay guddigaa doorashadu mataqaanaa daba taagtaagnaa. Guddigiina waa la cayrshay. Guddoomiyihii 15 xubnood oo mataqaanaa waxa weeye guddigii ka tirsan baa xilkii ka qaaday. Saasaa guddigii ku burburay. Caawa wax yar ka hor, mataqaanaa 2 saac ka hor ama hal saac iyo bar, labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle warqaday soo saareen madaxtooyada ka soo baxday, ay leeyihiin liiskii doorashada ee lasoo xulay ee mataqaanaa labada maamul goboleedba waxaan ku wareejinaynaa xoghayayaasha, mataqaanaa labada xoghaye ee midka aqalka sare iyo midka aqalka hoose. Raggaasaa mataqaanaa si toosa u qaabilaya ee ula wareegaya liiska rasmiga ah waxa weeye doorashooyinka xildhibaanada ka soo baxay iyo aqalka sare iyo aqalka hooseba. Labadaas waa maamul goboleed. Kadibna waxa weeye ayagaa dhaarinaya, kadibna ayagaa mataqaanaa siinaya shahaadooyinka. Halkaasay maraysaa.
Si fiican, si fiican baan u fahmay. Marka waxaa la samaynayaa insha Allahu arrintaasi Ilaahay waa inaga fududeeyey. Nimankaas shayaadiintaana Ilaahay waa inaga dulqaaday culeyskoodii, Soomaalina waa ka dulqaaday. Si xunna waa u dhimanayaan, kelmadaasaan rajaynaynaa. Si xun bay u dhimanayaan, si xun bay u ceeshayaan. Dullinibaa ka muuqata ninka Qoorqoor. Qoorqoorna waxaan kula talinaynaa insha Allahu bilkarim inuu isaguna sidaas iyo si kasii wanaagsan yeelo. Waxaan rabaa inaan in yar uun idhaahdo oo dadka shacibka ahaa ee reer Hargeysa ee ganacsigii iyo meelihii dee cashuurta laga qaaday ee waxna loogu qabanayna ay ka gubteen, iyaga waa uga tacsidaynayaa. Magaaladaas waxaweye dad yaroo kooxa baa cunaqabatay dadkaa ku hayo oo naf iyo maalba ka qaado oo cashuur kaga qaado. Wax loo qabtaana ma jirto. Dabdamis caawa meeshii kama dhicin, wax dabdamisa dadkaa looma geyn, wax gurmada looma fidin.
Habeen iyo maalinna waxaa lala dultaagnaa rasiid iyo baalka G1-ka ay yidhaahdaane cashuurta lagu jaro. Markaa dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku jira ee cunaqabataynta lagu haysto ee xuurtada lagu hayo iyo magaalooyinka lamidaba, waxaan leeyahay war waxayna deeqaa waa Soomaalinimo iyo dowladnimo aynu uga gudubno beelbeesha iyo dadka yaree maaragtay dadka ku amartaaglaynaya ee waxooda un iska guranayaan waxba ka dhaxayn laga xoroobo. 30 sannadood baa dadka la haystaa. Habeenka caawa gaadhi debdemaysa male, gaadhi debdemaysa. Hantidii iyo dadku hadday baaba'ayaan guryahooday jiifaan oo ku qayilayaan garaas.
Waa run, waa run.
Magaalada oo dhan habaryaalahay baa degan oo walaalahay baa degan oo dadkii ummadii oo dhan baa caawa waa la qaxay, Hargeysa waa la qaxay.
Maasha Allah.
Ma garat?
Waa ognahay. Ilaahay mataqaanaa ha u fududeeyo. Ma is leedahay cuqubada ka jirta ee dulmiga ah ee dadka xaqdarrada lagu xirayo, ee dadka canshuurtooda xaqdarrada lagu qaadanayo, ee layska cunayo, waa fariin xag mataqaanaa Rabbi ka timid? Waxaan ognahay Cabdimaalik in mataqaanaa isagoo maxkamaddii ay xukuntay oo uu xaakimkii yidhi ninkaasi dembi kuma haya anigu, in xabsiga uu iskaga jiro, waxa loo haysta oo macnaha lagu soo eedeeyena ay tahay maxaad qoomaluudka uga hadasha. Saw aragtaa? Ma is leedahay waa message Rabbi?
Ilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Waa eeg bini aadanka halkan aynu joogno ee wadamadan gaalada ee westernka dad baa ka mudaharaado oo yidhaahda ma rabno qoomuluud iyo dad isku sijiya.
Waa run.
Cidima xidho.
Waa run.
Kuwa kalaa u mudaharaado oo yidhaahda waa rabnaa.
Waa run.
Cidi sidaa uma eegto. Wixii rabay waxaan rabay aday kuu taallaa.
Waa run.
Ma garanaysaa?
Waa run.
Bal ninkan meesha dadka eeg cashuurta Hargeysa. Beri baan waxaan tegay suuqa yaree Hargeysa, hadda suuqa Bacadlehe gubtay, suuq wadhataha baa ku hareeraysan.
Waa garta.
Islaan aayada oo abtigay ka dhintay baan ag fadhiisan jiray.
Waa garta.
Xaaladan daraasaynayay. Galabtiina way u imanayaan, waxaa leeyahay ekeed cashuur rasiidhay sitaan. Subaxii intayna furina way imanayaan, waxay leeyahan keen cashuur. War maxaan cashuura? Waxba ma iibin.
Waa garta, cajiib, waa garta.
Sidaasay u wareegayaan dadkii, lacagtii waa ka dhameeyeen, shilin kuma yeedho. Shilin kuma yeedho. Wax allaale waxa ilaa halkaa islaantaas miiska yar haysata, kuwa bacadlaha haysta, kuwa xawilaada haysta, kuwa meelka shaaha karinaya, kuwa qaadka iibinaya, waxba waa laga qaadaa.
Macnaha lacagtaas rag baa iska qaadanaya oo ku qayilaya. Waxa weeye 571 iyo waxa weeye mataqaanaa baa la tagtay iyo dadartii iyo waxaasaa mataqana lacagtaas iska guranaysa, rag baa iskaga qayilaya, dadkana waa laga aruurinaya.
Arkaya dekeda waxa laga qaado adoo arkaya sodada lagu kala qaadanaya. Markaasaa baabuuro iyo qayilaad iyo waxaa loola baxaya iyo bahashan hadda qiiqa miidhan ee ay cabbaan.
Shiishad iyo balaayo.
Shiishada.
Waa garta.
Ma garta?
Waa saa.
Isagoo murqaansan buu wuxuu kuleeyahay kii meeshaba xukumay, wuxuu kuleeyahay waar maxaa la yidhi, miyay gubatay meeshii? Waar wejigaa gubay, maxaad xukuntaa? Ma dadku wuxuuda halkaa u timi? Ma garat?
Waa saa.
Anigu kuwa badan baan la hadlo, waxaan ku uhi war isku xishooda nimayo, isku xishooda. Dadku wuxuu xaaraan baa miisanaysaan oo cunaysaan.
Waa saas wey, aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Mataqaanaa waxa weeye bishii Ramadaan baa waxa weye lagu jiraa, dalku doorashuu ku jiraa, shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin qarannimo. Waxay rabaan mar inta shidaalka la dalooliyo, beeraha si fiican loo hagaajiyo, kalluunka la soo saaro, inay mataqaanaa guryo free ah helaan, cunto free ah helaan, gawaari mataqaanaa BMW iyo mataqaanaa waxa weye Tesla ay kaxaystaan, adduunka soo baashaalaan, kambaniyaal ay furtaan. Bal maxaad leedahay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, xildhibaanada lasoo doortay ee cusub, waar waad aragtaan indhaha, si kasta ha laydinku soo doorto, ma garata? Weji kasta ku kaalaya, nin ha ku keeno hadduu doonayo, Ilaahay ha qadar Ilaahay baad ku timi, ma garata?
Waa saa.
Dalka Soomaaliya aad u timid, dalka Soomaaliya maanta dowladda joogta, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka keliya ee shantaas sannadood wax ceeba loola yahay, waxba obin, waxba dhicin, cid waxba yeelin, cid qabyaaladayn, ciidankii dhisay, Dowladnimadii dhisay, institutionkii soo celiyey, baddii soo celiyey, dadkii dhibaataysnaa dibadaha ku xidhnaa oo dhan soo celiyey, caalamkii ku yidhi war la daaya, dowlad baan nahay, qarnimadayada noo daaya.
Soo dhow. Thank you. Waa saa.
Maanta shalayna AMISOM baa la saaray.
Afar jeer baa laga dhigay saaristooda, afar jeer baa marba cutub la saaraya.
Waa saa.
Marka ku xigtana waxaan odhan lahaa marka war doorta madaxweynaha, doorta. Ninku nimanka idin soo xitaa kuwa idin keenay waad aragtaa noocay yihiin. Kuwan waad aragtaa waxa waa shisheeyay u shaqeeyaan, Rooble iyo Deni iyo Madoobe iyo kuwan kale halkan ka qaaqliyay maxkamadaha ee sheegtay midoobe.
Saxnuuni, soo dhowo.
Waa khayrlaawayaal, waxay saa u liqaan bay doonayaan iyo dalay baabi'iyaan oo iibiyaan.
Waa run.
Marka ninowna cod hasin, wan cod yay helin. Waa dambiilayaal, waa criminals.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynayaa. Reer mataqaanaa Buuhoodlana waa salaamaynaa.
Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, insha Allah.
Aad baad u mahadsan.
Allah idin xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waa inii mahad celinayaa sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Waxa weeye walaalayaal, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, cabaar baan ku jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin meel walba mataqaana aad joogtaan. Saxanuuni iyo mataqaanaa waxa weeye Ruqiyo, aad iyo aad gadaal baad kasoo gasheen baan u malaynayaa. Hala share gareeyo. Waa la guulaystay, waa ku daayeen. Rooble waktigiisi waa dhammaaday. Ninkii la ohan jiray Geelo Qulub asagana waktigiisi waa dhammaaday, dee xilkaaba laga qaaday. Hadda waxaa baarlamaankii lasoo xulo faylkooda iyo dhaarintooda iyo shahaadasiintooda la wareegay labada xog haye, midka mataqaana aqalka sare iyo midka aqalka hoose. Hawsha waa isku dhammaatay. Rooble waktigiisi waa dhammaaday, Geelo Qulub iyo guddigiisi wixiisi waktigiisi waa dhammaadeen. Dalku doorashu u jihaystay, maadaama la leeyahay dayntii haddaan mataqaanaa bilahan, labadan bilood, saddexdan bilood gudahooda dayntii waa la joojinaya, waa macnaha dayn cafiskii socotay processkeedi waa joogsanayaa, dib baa kow looga soo bilaabaya mataqaanaa koob iyo kow haddii aan dowlad cusub mataqaana aysan bilaaban. Reer galbeedka iyo bangiga dhexe iyo waxa weye bangiga adduunka, World Bankiga, mataqaana ay noocaga juglaynayaan. Waxa weeye dalka inuu doorasho gala weye. Rooblana wuxuu rabaa isagoo Kenyaati iyo Imaaraadii u shaqaynaya in dalka lagu riixo bohosha, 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 bohosha. Haddii daynta la cafin waayo, dhaqaalaha dowladda lagu taageero la joojiyo, haddii mataqaana nidaamka ciidamadeena burburaya. Waxaa la rabaa oo loo socdaana waa in ciidamadu burburaan, waa in dalka bohol madow lagu tuuro. Marka waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya iyo mataqaana waa la hadalnay Qoorqoor iyo kuwa mataqana reer waqooyi. Nimankaas kale waxa weeye dee warkooda ayagu macno badan ma leh, macno badan male meesha la yidhahdo mataqaana Axmed Madoobe iyo Deni. Laakiin inta kale inay isu yimaadaan, kooramka buuxiyaan, doorashada la galo, guddoomiyaha la doorto. Kadib ayagaa iska soo yaaci doona. Haddaad guddoomiyaha doorataan, ayagaa iska soo yaaci doona. Haddaad kulligiin mataqaana hawsha la bilaabo oo shahaadadu ay bilaabato, ayagaa iska soo yaaci doona. Dalku doorasho ha galo, horey ha loo dhaqaaqo, deyn cafiska iyo wax cid kasta oo timaado iyo madaxweyne walba hala doorto. Waa tartan, madaxweyne kasta hala doorto. Cid dowlad cusub waa inay timaadaa si dalku meeshaan uu taagan yahay uga dhaqaaqo oo dalkeena horey u dhaqaaqo oo barwaaqo iyo horumar mataqaanaa loo gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonimo, reer nabad iyo nolol. Share iyo follow iyo like uga sii baxa, meel walba kasii tuura. Dee waa guulaysanay, guul iyo gobonimo. Mar haddaad aragtid roob iyo daad iyo barwaaqo haddaad aragtid, macnaheedu waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed iyo nasrigii Ilaahay. Meeqa jeeraad naga maqasheen annagoo dhahayna: "Ilaahow samaawaadka mataqaana barakaadka samaawaadka iyo dhulka iyo badaha iyo cirka iyo meel walba Ilaahow noo fur"? Ilaahay wuuna aqbalay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay, Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay. Ilaahay bisha mataqaanaa bisheeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdan oo soo noqota oo wax qabata oo horumar gaarta oo shidaalka la leeyahay maanta waa la dilaaciyey in bisha kale Ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahu nabad nagu gaarsiiyo bisha kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyadoo nabad ah, barwaaqo ah, dalka horumaray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gadow, doorta kuraastiina. Guddoomiye mee? Guddoomiyaha mataqaanaa Gadow war magaciisa muxuu ahaa? Guddoomiye, soo saar mataqaanaa liis, ugaaska u yeera, odayaasha u yeera, garaadada u yeera, cid kastoo mataqaana isimadoo dhaha loo yeero, ha laga fadhiisto. Soo saarta mataqaanaa 16-kiina kursi. Rooble waa ku daayey. Rooble maanta aniga igama duwana. Aniga Rooble maanta xagga macnaha waxaan ka wadaa shaqada qaranka isku mid baan ka naha. Shaqada qaranka iyo Geelo Qulub waktigoodii waa dhammaadeen. Nabadey, bye bye, bye bye, bye bye. Aad baad u mahadsan.